Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana ah ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waa lagu dhammaan gaaray magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland maantay. Salaada maqribka intaan la gelin wax weyn ayaa ka dhici gaaray. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin ma arkayse waa laga badbaaday. Sheekadan si kooban haddaan idiin dhacsiino, nin u dhashay beesha Habargidir, hooyadiisuna ay tahay Duduble oo la garanayo, Afgooye laga soo diray, ayaa 5:30 markay ahayd saacadda Geeska Afrika, magaalada Baydhabo gudaheeda, meesha loo yaqaano Lugabaxsi iyo Somtel, ciidamo military iyo balays iyo daraawiish meeshaasi dhooban oo fadhiya, aad u buuxa oo baashaalaya oo qaarkood qayilaya, ayuu dul istaagay. Wuxuuna yidhi: "Qaad isiiya, ii laamalaameeya." Dadka Soomaaliya joogaa markay qayilayaan, dad waxaa jira u yimaado oo dhahaya: "Niyo, laba laan ii dhiib, saddex laamood jaada ii dhiib," noocaasi. Marka ninkan ciidamadii markuu soo dul istaagay, "Nimayow, laama ii laameeya, ii laameeya," siduu u lahaa, hal mar unbuu, ma arkayse, macnihii remote la soo baxay. Waxaa ku xirnaa miino iyo wax qarxa. Markaasaa "Allahu akbar" takbiirta isagoo macnihii dhahaya, inta afkiisa aanu ka dhammaynin, remote-ka markuu la soo baxaya, marka askari baa arkay. Inta kale way mashquulsanaayeen, askarta way baashaalayeen, meeshay dhoobnaayeen. Askar aad u fara badan haddee yaa ma ahan mid iyo laba iyo saddex iyo ma ahan. "Allahu akbar" markuu dhahayay, intuusan remote-ka taabanin, aanu macnihii miinada isqarxinin, ayaa ninkii macnihii lagu dhegay. Waxaa weye remote-kii laga qaaday oo lagu booday, waa la qabtay. Remote-kii mar haddii laga qaaday, miinadii ama qaraxii waxaa weeye waa la damiyey, jirkiisaa laga soo saaray. Waxaasoo dhan isagaa xambaarsanaa qaraxyada. Qaraxii ma suuroobin. Qaraxii, ma arkayse, waa la damiyey, remote-kii waa laga qaaday. Ninkii hadda aan idinla hadlaayo ciidamada qaranka Maryland ayaa gacanta ku haya, waana la waraystay. Waxaana laga soo diray degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland, bartaasaa laga soo diray. Ninkii wuxuu noqday nin la garanayo oo Habar Gidir ah oo aan la islahayn ninkan ayaa qarax geysanaya ayuu ahaa. Waa la aqoonsaday. Hooyadiisana Duduble qabiilka la yidhaahdo oo Ceelbuur dega ayaa, ma arkaysa, ay tahay. Ninkii haddee hadda stateka Maryland ayaa gacanta ku haya, laakiin wuxuu galaafan gaaray ciidamo aada u fara badan, nafafba fara badan ayuu dhammayn gaaray. Sidoo kale ciidankii meesha joogay iyaguna markii dhacdadan ay dhacday oo la badbaadiyey, dhammaantood iyaguna xabsigaa la dhigay. Ciidamadii meesha fadhiyey waxaa lagu yidhi: "Adinkoo cadow inaad leedihiin waad ogtihiin, adinkoo cadow leh in shan shan iyo toban iyo labaatan labaatan idinkoo hubaysan oo habaysan inaad madax isla gashaan sidii idihii oo kale, macnihii aad toban toban iyo labaatan labaatan idinkoo qayilaya ama baashaalaya aad madax isula gashaan, maxay ka walaxta?" ayaa la yidhi. Sow tacab khasaar ma ahan? Hadda ninkan maanta hadduu macnihii qarxi lahaa oo idin qarxin lahaa, maxaa badbaadi lahaa? Aaway feejignaantiinii? Aaway ciidanimadiinii? Laba laba la geray, xitaa saddex saddex la geray, laakiin shan shan iyo toban iyo labaatan labaatan iyo soddon soddon inaad meel macnihii aada u tuugsataan, ciidannimo miyaa waxaasi? Macnihi ma stateka khasaarinaysaan?
Ma shacabkaa khasaarinaysaan? Ma waalidiintiinaa khasaarinaysaan? Hal qaraxa wuxuu dili karaa 200, 500, sidaa aa ku fadhideen. Marka xabsigaa lagu shubay, waxaa la yidhi naftiinaa tahlukayseen, nafta dadkiinaa tahlukayseen, nafta askarinimadaa tahlukayseen, nafta statekaa tahlukayseen. Taasina waxay qayb ka tahay in askar fara badan magaalada Baydhabo ay tuugsadaan iyagoo raxan raxan ah, ay madax isla galaan. Waxay keenaysaa tirabadnida ciidanka stateka Maryland ee jooga magaalada Baydhabo oo ma arkaysa macni ay tahay in lagu soo shubo gobollada kale sida Shabeellada Hoose. Marka ciidankii sidaasaa iyagana loo xiray. Sheekaba sheekay keentaa. Marka waxay soo xusuusisay nin la yidhaahdo Taliye Shub baa hadda ka hor, ma arkayse, macnihii ciidamadiisa ayaa, ma arkayse, lasoo weeraraa mar walba. Marka howlgaluu u diray, wuxuu ku yidhi: "Cadowga idinsoo weeraraya weerar ku qaada, laakiin baabuurtiisi xitaa iyagoo dhiig leh ayaad ii keenaysaan. Baabuurtiisoo dhiig leh ii keena cadow." Taliye Shub ciidamadii markuu diray, waa hadda ka hor, taariikhba taariikhay keentaa, ma og tahay? Ciidamadii waxay keeneen cadowgii oo, ma arkayse, nool nool, baabuurtooday kusoo qabteen, Baydhabay keeneen. Marka sarkaalkii iyo ciidankiiba uu xiray. Marka sarkaalkii iyo ciidankiiba uu xiray, wuxuu yidhi: "Aniga, ma arkayse, dad nool nool ii keena maa idin dhahay?" Uu yidhi. "Cadow mar walbana soo weerari jiray, yani, ma arkayse, baabuurtiisa waa rabnaa, laakiin baabuurta oo dhiig ka da-ay ii keena soo idinma dhihin. Maxay tahay dadkaan nool nool a ii keenteen?" Qofka nool macnihi xanaanaynuu rabaa, ilaaluu rabaa, meel in la seexiyuu rabaa, cunto in la siiyuu rabaa. Waana cadowgeenna, waa kiina dilaayay, intaasoo dada naga qaba oo nagu soo gardarooday, dhulkeena noogu yimaaday. Sideebaa dad nool nool iigu keenteen, uu yidhi, oo cadow ah? Annaga baabuurtaan haddii naloo keeno, baabuurka cunto kaama rabo, biyo kaama rabo, macnihi maqaayadeen oo dhan ba, ma arkaysa, macnihi way kusii shidmee, laakiin dadkaan nool nool maqaayadeeni bay wax ka cunayaan, uu yidhi. Dad nool maqaayadii ayay, ma arkaysa, cunto ka rabaan. Marka dad nool nool maxaa ay igu keenteen? Saasuu u xiray. Marka ciidamadan iyagoo ciidamadii qaranka Maryland ah waxaa loo xiray, waxaa lagu yidhi: "Naftiinaad tahlukayseen, 30 30, 15 iyo 20 20 intaad madax isla gasheen sidii idihii oo kale." Macnihii inta laydinsoo kor istaago, macnihii hal qof hadduu maanta ninkan hadduu miinada idinku qarxin lahaa, ka waran? Yaa badbaadi lahaa? Tacsi baa noo oolaan lahay magaaladii Baydhabo gudaheeda. Marka sidaas ciidannimo ma ahan baal, macnihii canaantaasaa iyagu loo xiray. Qofka marka la canaantana kolley, ma arkayse, waa qof rajo laga leeyahay oo la jecel yahay sidaan u malaynayo. Marka si kastoo ay ahaataba, magaalada Baydhabo musiibadaasaa ka dhici gaartay caawa. 5:30 ayaa ninkaasi la qabtay. Ma arkayse, Habargidir u dhashay, hooyadiis Duduble ay tahay. Yacni haddii Laasacaanood iyadoo, ma arkayse, beritole ciid ay tahay maantay weerar lagu soo qaaday oo lagu ekeeyey oo, ma arkayse, shacabkii madaafiic lagu garaacay, de waa wax islaamnimada xataa ka baxsan. Ciraaq markii uu weerarayay Maraykanka, ciidda markay tahay uu hakin jiray, dagaalka bowsaa la gelin jiray. Soomaaliyana 2023-ka waxaan joognaa in annaga gudaheennii maalmihii barakaysnaa xataa inaan la isu aabayeelin oo macnihii madaafiicda la isku soo ekeeyo. Muuse Bixi arrintaasi aad ugu khaldan yahay, aad iyo aad. Waxaan gaalada marka la dagaalamayo xataa ay ka xishoodaan ayuu, ma arkaysa, Laascaanood ku samaynaya. Waayo, magaalada Baydhabana meeshii la rabay wanan iyo ida iyo macnihii geel iyo macnihii hilbe iyo lo in la qalo maalinta berri ah cawada iyo, ma arkayse, waxaa la rabay in shacabka dhiigooda lagu ciido. Marka Digil iyo Mirifle yaa u cadow ah inaan ogaano waay. Cadow fara badan buu leeyahay, laakiin cidda u cadowgaa waayo qofka Afgooye ka soo baxay, laga soo diray oo Habar Gidirta ah oo hooyadiisu ay Dudublaha tahay, macnihi isagoo miskiin iska dhigaya ilaa malaameeya ciidamada intuu soo dul istaagay Somtel iyo baar lugabaxsi ama lugabaxsi inta udhaxaysa faras magaalihii magaalada qalbigii Baydhaba Macnihii rabay cawada in, ma arkaysa, 500, 300 oo dada uu ku laayo, balka waran. Marka sidaasaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Ilaahay baa ku mahadsan, mahad oo dhan amniga isagaa dhiiba, laakiin ma arkayse ciidamada qaranka Maryland ayaa fashiliyey ninkaasna hadda gacanta lagu hayaa, waana nin la yaqaano oo ma arkayse macnihii Habar Gidir ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.